Runtii bacdaa beersooshahi mushkilad amni unbay leedahay. Mushkiladda amni si looga hortago, maxaa loo hubiyo badqabka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynahaba, inaanu bacaha yacnii amarkaana sidiisaa loo fulinayaa.
Si amniga loo sugo oo dee mataqaanaa in gaadhigu waxa ku jira la arko waa muhim.
Halkani waa waddada halbowlaha u ah magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, islamarkaasina iskaga kala gooshaan gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya bariya galbeed. Waxaana halkani maanta ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland, gaar ahaana Gabiley, ay ka fulinayaan howlgalkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hore uga soo saartay bacda madow ee lagu xidho gaadiidka shacabku adeegsadaan. Halkani ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley ay ka fulinayaan howlgalkaasi xukuumaddu kaga mamnuucay beersonta ama bacda madow ee gaadiidka lagu xidho. Waxaana halkani ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo sidoo kale ciidamada ilaalada waddooyinka oo halkani ka fulinaya howlgalkaasi. Xukuumadda Somaliland ay hore u sheegtay in bacaha gaadiidkani ku xidhani ay khatar ku yihiin amniga. Waxaana taliya ku-xigeenka ciidanka waddooyinka Maxamed Faysal aan weydiina howlgalkani. Odayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Maxamed Faysal oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka waddooyinka ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn taliya, kusoo dhow telefishinka qaranka. Howlgalkan maanta aad qabanaysaan muxuu yahay, taliya?
Howlgalkan saaka wuxuu daba socdaa howlgal guud ahaan waddanka oo dhan ka dhacaya, amarka taliska guud ee ciidanka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ah inaannu bacda beer sooshaa ka goyno baabuurta oo muddo bil ah la siiyey wakhti inay iyagu gacmahooda kaga gooyaan. Maanta ay ku ekayd, batna ay tahay maanta inaannu ka goyno dadkii. Badi hadda hawshu way socotaa, waa arkaysaan, gaadiidka badidooda waa laga wada gooyey, wax yar baa hadhay waxoogay, intaana waan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala wakhtigaa noo hadhay. Waxaan rajaynayaa dadweynaha gobolka Gabiley ee waddada laamiga hadheer isticmaala ama magaalooyinka Gabiley hadday noqoto ama Wajaalahan hadday noqoto inay gacan naga siiyaan in naloo fududeeyo hawshaa oo naloo sahlo. Runtii bacdaa beer soo shaahay mushkilad amni unbay leedahay. Mushkiladda amni si looga hortago, maxaa loo hubiyo badqabka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynahaba, inaanu bacaha yacnii amarkaana sidiisaa loo fulinayaa. Wakhtigii la siiyey dadweynuhu inay iyagu iskood uga jaraanna u dhammaaday. Marka maanta wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay iyagu gacantooda kaga gooyaan. Marka howlgalkaas intaasuu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu si fiican nagu soo dhammaado insha Allahu tacaala. Howlgalka waxaad moodaa inay horta dadku soo dhaweynayaan. Runtii caqabad ilaa imika maana arag.
Maxamed, sidaad u aragtaa beersontan guud ahaanba gaadiidka laga jarayo maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa muhiima in amarka dowladda in la fuliyo, sababtoo maslaxa ku jirta. Dowladda waxay maslaxa u aragta, maamulku waa muhim in maslaxadda la raaco. Iyagaa dee nabadgelya ku jirta, nabadgelyada waa in la raaco, taasi waa muhim. Gawaaridu bersolka yar qurux ba u lahayd, lakiin quruxdii waxaa ka wanaagsan amniga, amniga ka wanaagsan. Si amniga loo sugo oo dee mataqaanaa xaalad badan baa iska soo kordhay, in gaadhigu waxa ku jira la arko waa muhim.